Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa ka hadlay mudaharaadkii saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in maalinta Sabtida loo ballansan yahay inuu dhaco mudaharaadkan ka ballaadhan sida uu hadalka u dhigay. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta arrintan dhacday, arrin waxay noqotay si kediisa u dhacday. Soo baxa badbaadada dimuqraadiya Somaliland iyo sharciga Somaliland muddo ayaanu ka soo shaqaynaynay, si fiican baanu soo qurxinay, aanu soo qorsheynay. Waxaa dhacday markaa in maanta qolo ka tirsan xisbiga Waddani oo la wacyigelinayay in booliisku uu provocation ku sameeyey, halkaasuu ka bilaabmay mudaharaad aan uu talagal ahayn. Dadka mudaharaadii ee ka cadhooday falkaa booliisku si nabadgelyo ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalnay ayay ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo haddan ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. Waxaan jira dad xabad lala dhacay, rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xidhay. Xildhibaan Food si xun loo garaacay, Xuseen oo dhaawacan, Barkhad Cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno, baaq ugu yeedhno dadka la xidhay ee la jidgilay uu ka mid yahay xogyahagii warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay iyo inta kale xidhay baa la soo daayo. Waxaan ka aada ugu farxsannahay in dadka ku tumanayey, dadka tooganayey, in la hayo taswiirahoodii, lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono. Ya taasna waan ku abshirnaa. Waxaan soo karaysan doonaa haddii Ilaaha yidhaaho drones yaryar baan soo karaysan doonaa oo kamarada dusha ka qaada oo wix alaale wixii dhaqaaqaba haddii Ilaah yidhaaho inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay, garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi car mar dambe ku celi. Taas waxay keeni doontaa inay booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaksi ahaan iyo reer ahaan. Taa iska jiraan leenahay. Dadku waa dadkeynii Somaliland, sumada ma kala laha, family weeye, tabashada waa wada tabanayaan. Booliisow, caruurta yaryar la soo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay ee aanu ognahay mid kastaba haluu ka soo jeedo iyo aabbihii aan ognahay, kuwaasoo kalea soo dhex raaci doona iyaguna xabada sita. Xakameeya baan kuwa xakameeya baan leena, joojiya dadka aan dariiska lahayn ee qoryaha sita, ciyaalka ah, qiriqiirka ah, qiriqiirka joojiya baan leenahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay qorshihii aanu qorshaynay ee nidhi kii ka cabanayey maceeshadda, kii ka cabanayey biyo la'aanta, kii ka cabanayey shidaal la'aanta, kii ka cabanayey laydhka, kii ka cabanayey doorasho la'aanta, intaba mudaharaadkeena badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharcigeena, dastuurkeena waa inoo sabtida. Sabtidu ahaa sideedda gobolba waxaan leeyahay, lixda gobolba waa laga dhigaya haddii la yidhaaho, waa muujinaynaa. Sideedda degme ee Hargeysana si aynu u qorsheynay, degmo kastaiba ka soo bax halkii laygu qorsheeyey. Waxa weeye halkeena halkudhigeena waxa weeye boorarkii waa haysataan, nabadgelyada ilaaliya. Waxaa la isku soo dhex dari doonaa dad doonayo fidmo Iyo qallaas inay sameeyaan.